Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta lagu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo, waxaana wafdiga wasiirka ku soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo maamulka gobolka, kan degmada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka.
Wasiir, mar labaad iyo mar saddexaad waanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaanuna ognahay inay tahay markii saddexaad ee aad halkan timaadid, gobolka timaadid, ee aad dhul badanna soo martid. Taasuna waxay tusaysaa u heellanaanta iyo lexejeclada aad gobolka u haysid ayay taasuna noo caddaynaysaa.
Waxaanuna jeclay inaad noo timaado gelin hore oo dadku fara badan yahay, gelinka dambe xoogaa waa iska cukur. Intaa waa ka cudur daarinaynaa, raalli baad naga aanaysaan. Taa markaan ka gudbo, wasiir, raxmaddan halkaad ku arkayso waa kooban tahay, weli umana dhaadhicin bannaanka, waa buurta iyo agaarkeeda. Insha Allah waad noogu ducaynaysaa in Ilaahay raxmadda badan uu noo siiyo.
Ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow muxuu ahaa magaaladaadii, soo dhowow baanu ku leenahay.
Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gobolkaagii aad madaxda iyo mas-uuliinka u ahayd. Ku soo dhowow goobtan wanaagsan ee barwaaqada iyo xareeddu walac leedahay. Ku soo dhowow, Ilaahay kula kulmiyey.
Waxaan ku leenahay ku soo dhowow gobolka. Wasiirka Hargeysa nooga yimaada wuu nooga duwan yahay wasiirada kale, waayo booqashada way nagu yartahay wasiir. Wasiirada kalena waxaan codsanaynaa, maadaama madaxtooyada la dhisay, dee inay safaradu bataan oo ay cagta ku badiyaan gobolka.
Madaxtooyadii iyo laamigiiba.
Iyo laamigiiba. Codsigaasna oo u diraynaa wasiirada kalena, adigana aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Waxaa kaloo farxad inoo ah in aan maanta joogo gobolkii Sanaag oo waxbarashadiisu ay ka muuqato inay heer fiican marayso gobollada kale marka la barbar dhigo. 3 sano ayaan waxaan malaya ku dhowaad imika inaan wasaaradda joogay. Dee 20 way ka badan yihiin, 20 iskuul inta wasaaraddu intaa ay ka dhistay gobolka. Waxaa markaa farxad oo alla 10kii iskuul ee ugu sarreeyey saddex ka midii inay ahaayeen gobolkan, oo runtii dee aad qiyaasi karayso degmo degmo marka loo eegana 23ka degmo saddex ka midaa ku yaalla. 10ka iskuul ayaa degmada Sheekh ku yaalla, labana Ceergaabay ku yaallaan, midna Gar Adag. Labadaa degmo 23kii kale waxay u reebeen afar iskuuloo qura, lix waxa qaatay labadoodaa. Dee waxaa mahad Ilaahay baa mahaddaale inaad kaalintaa ka gashaan. Mar labaadkana waxay la tahay in dadaalkii madaxda waxbarashada ee gobolka iyo maamulka gobolka iyo ka degmada oo maayarku uu si fiican dee waxbarashada ula shaqeeyo iyo iskaashiga bulshada iyo macallimiinta iyo howlwadeennada waxbarashada in ay ku timi. Waxaana rajaynayaa in heerkaa aynu ka soo saarno sanad imika waxaynu soo saaraynaa iskuullada Somaliland oo dhan in derajo loo kala sameeyo, iskuulka ugu wanaagsan ilaa iyo iskuulka ugu xun, oo markaa iskuul walba la arko kaalinta labaad, sagaalaad, 91aad meeshuu kaga jiro, oo markaa waalidiintu markay carruurtooda iskuul ku qorayaan ay ku doortaan, ay eegaan iskuulkani halkuu kaalintaa kaga jiraa, oo iskuullada fiican la buuxdhaafiyo oo ay dee ilaa ay marka dambe jaamacada usii gudbaan, kuwa liitana dee laga tago oo nin waliba markuu arko in laga tegayo uu dadaaluu tayada kordhiyo.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciifa inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel faybarka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.